Kadib markii uu ku soo dhammaaday fashil wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya shirkii ka dhacay dalka Turkiga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u boqoray dhinacaas iyo dalka Masar. Wararka waxa ay sheegayaan in isla maanta halkaasi ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya heshiis lagu magacaabay heshiiska difaaca. Heshiiskan difaaca ee labada dal maanta ay kala saxiixdeen ayaan hore looga warhaynin waxa uu ku saabsan yahay, inkasta oo hadalhayntiisu ay hore u sii jirtay. Hadda oo ay labada dal kala saxiixdeen, munaasabadda heshiiskan lagu kala saxiixday faahfaahin lagama bixin rasmi ah. Waxa uu heshiiskani uu ku saabsan yahay ama qodobada uu ka kooban yahay ee labada dhinac ay ku heshiiyeen, balse wararka hoose ee soo baxaya aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya heshiiskani inuu ku saabsan yahay iskaashi dhinaca difaaca oo dowladda Masar ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku qalabayn doonto, islamarkaasina tababaro ay ku siin doonto, iyo dhinaca kale Masar oo doonaysa inay taasi ku beddelato damaceeda weyn oo ah inay saldhigyo milatari ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan saldhigyadaasi inay ka mid yihiin saldhigyo dhinaca cirka iyo kuwa dhulka. Tani waxay u sahlaysaa dalka Masar inay ku soo dhowaato aagga difaaca oo markaasi ay culays ku saari karto dalka Itoobiya ee ay xurguftu ka dhaxayso. Waxa kale oo wararku sheegayaan Masar inay doonayso inay markaani ku beddelato tababar ay ciidamada Soomaalida siin doonto iyo qalabay, in markaasi ay Soomaaliya ku taageerto qorshaha ay Midowda Afrika wadaan oo ah inay ciidamo fara badan ku soo daabulaan oo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ka tirsan. Masar ayaa iyaduna danaynaysa suuqan laga liibaanay ee Soomaaliya nabad ilaalintiisa inay qayb ka noqoto oo dhaqaale badan ay ku hesho. Tani ayaa iyaduna ka mid ah sababta hadda ay Masar u danaynayso inay heshiisyo la gasho Soomaaliya. Waxaase arrimahaasi oo dhan ka sii weyn oo Masar ay rabtaa in damaceeda difaaca ay ku fashilantay ee biyo-xidheenka webiga Niil ay hadda uga faa'iidaysato fursadaha Soomaaliya ay haysato, oo iyagu fursadahaasi ay markaani qayb ka noqdaan, si markaasi ay Itoobiya ugu yaraan ugu cadaadiyaan inay tanaasul u samayso dhinaca kale wadahadallada u socda Itoobiya iyo Masar. Dabcan laba dhinac ayay Itoobiya kaga jirtaa dagaal diblomaasiyadeed oo markaasi ay Itoobiya dagaalkaasi wax kasta ku bixinayso. Masar waxa ay rabtaa hadda dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya intuu kulul yahay, iyaduna inay dhinaca kale isku soo tuurto dagaalkaasi diblomaasiyadeed si ay cadaadis u saaraan dowladda Itoobiya inay waqti xaadirkan dhinacaas iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee ka socda webiga Niil ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar inay Itoobiya tanaasulaad uga samayso. Damacyo badan oo isku xidhxidhan oo hore ay dowladda Masar ugu fashilantay ayay hadda rabtaa inay halkan iyo fursaddan qaaliga ah uga faa'iidaysato. Haddaba waqti xaadirkan ma u fiican tahay dowladda Soomaaliya iyadoo dagaal diblomaasiyadeed oo adag oo si fiican loo soo qorsheeyey kula jirta dalka Itoobiya inay Masar ku taageeraan oo fursad ay u siiyaan inay isku soo dhex tuurto xaaladda geeska Afrika ee hadda cakiran, amase khilaafkan hadda iyo loolankan diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya? Dabcan taasi xaqiiqadii hadda uma fiicnaa dhinaca Soomaaliya, balse dhinaca Masar oo hadda fursaddan ka faa'iidaysanaysa inay isku soo dhex tuurto ayaa faa'iidooyin waaweyn ku qabta haddii ay Soomaaliya ka oggolaato, oo iyadu markaaniba ay oggolaatay, weliba ku soo beegay madaxweynaha Soomaaliya waqti xasaasi ah inuu booqasho ku tago dalkaasi Masar oo aan loo baahnayn, maadaama dowladda Soomaaliya ay markii horeba dooratay jidka diblomaasiyadda adag oo ay ka soo leexatay jidka awoodda difaaca iyo inay xurufo u samaysato Itoobiya oo ay shan farood iyo calaacal wax kaga goosato. Horay ayaa loogu kari waayey taasi dowladda Soomaaliya. Markii uu khilaafkani soo baxay, waxay sheegeen inayna taasi ku dhaqaaqi doonin ee ay dagaal diblomaasiyadeed oo culus Itoobiya la geli doonaan. Dabcan jawskaasi haddii ay Soomaaliya qaadatay way ku saxnayd, laakiin hadda oo dagaalkaasi meel fiican marayo, In Soomaaliya dowladdeeda ay ku shukaamiso Masar inay fursad uga faa'iidaysato iyada lafteedu waxa ay ka mid tahay tallaabooyinka qariska tuurka ah ee fashilka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku jirto oo mar kasta isbedbedela. Hadda inta wadahadalladan u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ay socdeen, dhowr goor ayaa fursado ay lumisay dowladda Soomaaliya ay Itoobiya siisay inay markaasi dagaalkooda diblomaasiyadeed kaga guulaystaan dalka Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay 100% marka la fiiriyo dagaalkan diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, haddii si markaasi geesinimo leh oo xirfadaysan ay Soomaaliya ula gasho dalka Itoobiya, inay iyadu kaga guulaysan karto dalka Itoobiya oo markaasi ay suurtagal noqon karto inay Itoobiya jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Waxaan halkan bal ku xusaynaa dhowr fursadood oo intii hadda dagaalka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu socday ay Soomaaliya lumisay, Itoobiyana ay ka faa'iidaysatay. Sidaan la soconno, Soomaaliya dagaalka waxay ku bilowday oo ay ka faa'iidaysatay fursad qaali ah Itoobiya oo ku soo xadgudubtay qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya tallaabo fiican ayay bilowgii qaadatay, waxayna sheegtay in Itoobiya ay ku soo xadgudubtay. Dacwo ayay gaadhsiiyeen guud ahaan beesha caalamka oo ay xaq u leeyihiin. Inkasta oo ay sidii ay Soomaaliya doonaysay markaasi la samaynin, haddana Soomaaliya waa loo garaabay inay sharciyadda caalamiga ah haysato. Markaasi Soomaaliya waxaa dhinaca kale caalamku u soo jeediyeen tallaabo kale oo aan Soomaaliya u fiicnayn, balse ay ka gorgortami karto si ay xaqeeda u raadsato, xaqna ay u leeyihiin. Soo jeedinta talada beesha caalamka oo ahayd inay dhinacyadan heshiiyaan ayay ugu baaqeen inay khilaafkooda wadahadal ku xalliyaan shuruud la'aana. Taasi Soomaaliya uma fiicnayn. Bilowgii Soomaaliya tallaabo fiican ayay qaateen oo way diideen inay wadahadal la galaan dalka Itoobiya ilaa iyo inta markaasi Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskii sharci darrada ahaa, isla markaasina ay raaligelin ka bixinayso faragelinta ay ku sameeyeen qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Nasiib darro, Soomaaliya mowqifkaasi kuma adkaysan. Haddiise ay ku adkaysan lahaayeen, maanta halka xaalku marayo oo ah inay guulo Itoobiya heshay ma gaadhin. Soomaaliya cadaadis badan oo ay saareen dalal ay saaxiib yihiin, dhinaca kalena Itoobiya ay saaxiib ka yihiin labada dalba. Markaasi cadaadiskaasi diblomaasiyadeed waxa uu keenay inay Soomaaliya tanaasusho. Dabcan Soomaaliya qodobkii adkaa ee ay ku dagaalami lahaayeen way ka tanaasuleen, waxayna oggolaadeen inay wadahadal shuruud la'aana la galaan dalka Itoobiya. Wadahadalladaasi waa ay bilowdeen, waxayna ku bilowdeen heerka hoose ee ah in labadan dal loo kala dab qaado. Marka ay fursaddaasi lumisay Soomaaliya oo ay ku adkaysan weyday mowqifkii hore ee geesinimada ah, waxaa markaasi durbe uu madmadow soo galay qadiyaddii rasmiga ahaa ee labada dhinac ay isku hayeen. Soomaaliya waxay oggolaatay waxay iyadu xaq u leedahay inay kala hadasho dal kale. Dalka kale dhibco ayuu halkaasi ka helay oo waxa ay doonayaan inay markaani fursad u haystaan iyaguna inay jeebka kala soo baxaan oo ayna la gaban ayaa iyadana markii horeba u diyaarsanay. Halkaas Itoobiya ayaa dhibco siyaasadeed ka heshay loolanka. Mar kale haddana waxaa dhacday labada dhinaca in la isu keenay oo loo kala dab qaaday, dhinacaas iyo Kenya iyo dalka Turkiga. Kala dabqaadkan ayaa isaguna aakhirkii keenay in wadahadallada la sii wado. Itoobiya fursaddaani waxa ay ka raadisay dhibco kale oo ah in markaani qadiyaddii koowaad la lamaaneeyo oo qadiyad Itoobiya leedahay lagu soo dhex daro. Dhexdhexaadin Turkigu uu galay oo Addis Ababa iyo Muqdisho uu ugu kala dab qaaday. Xidhiidh madaxweynaha Turkigu la sameeyey labada dhinaca ayaa toddobaadyadii u dambeeyey isagana keenay in la isla qaato in labadaasi arrimood ee la isku khilaafsan yahay laga wada hadlo. Dhibco kale oo siyaasadeed balse aan dhaqan gelin ayaa halkaa Itoobiya ay ka heshay. Wadahadalkana waa la soo hormariyey, balse markaani dhibcahani hal ayay Itoobiya kaga guulaysatay oo ah inay qadiyad kale miiska soo saarto oo ku lamaan tii hore ee Soomaaliya ee saxda ahayd. Qadiyaddu hal qodob ayay ahayd markii hore, laakiin wejigan labaad dhammaadkiisa iyo shirkan fashilmay waxaynu ka barannay in miiska ay saaran yihiin laba qadiyadood oo loo bareeray. Qadiyaddii hore ee Soomaaliya ee ahayd in Itoobiya ay faragelin ku samaysay madax bannaanida dalka, heshiis sharci darraha ay la saxeexdeen maamulka Somaliland. Taasi waa qadiyadda asalka ahayd, caalamkuna ka hadleen, Soomaaliyana ka dacwootay. Laakiin kulankii hadda Ankara ka dhacay waxaa la ogaaday oo la bartay inay ku lamaan tahay qadiyad kale oo Itoobiya wadato.
Tani waa midda aynu ku sheegnay in hadda loo gudbay marxaladda saddexaad. Marxaladdan saddexaad iyo waxaa ka dambeeya halkan waxaa ka soo baxay labadaasi arrimood in mar kasta laga wada xaajoon doono, oo ay ugu horreyso kulanka saddexaad ee loo ballansan yahay 7da 17-ka Sebtembar. In marka Itoobiya qadiyadan labaad ay meeshaa soo gashato, waxaa u sahlay markaasi siyaasadda dabacsan ee Soomaaliya ay ku gashay dagaalkan adag ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Dabcan taasina waxa aynu iyagana ku tilmaami doonaa dabacsanaanta dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya inuu fursaddaasi u siiyey Itoobiya ayna xaqa u lahayn inay qadiyaddii aasaasiga ahayd markaasi ku lamaaneeyaan mid kale oo iyaguna ay leeyihiin. Hadda iyo wixii ka dambeeyana ay noqoto in laga wada hadlo labadaasi qadiyadood ee labada dal ay kala wataan, oo ah Soomaaliya oo wadataa faragelinta sharci darrada ah ee Itoobiya ku samaysay dalkooda, iyo in ugu horreynba laga laabto heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la saxiixdeen maamulka Somaliland. Taasi waa qadiyaddii asaasiga ahayd ee khilaafku uu ka bilowday. Itoobiya shirkan wejigiisa labaad iyagana qadiyadaasi oo hore loo hadalhay ayay si rasmi ah u soo saareen miiska wadahadallada, lagana dooday saacado fara badan markaasi wejigii labaad. Qadiyadan hadda dhalatay ee ka soo shaac baxday dhinacaas iyo Ankara ayaa ah iyaduna Itoobiya inay hesho marin badeed ay danaheeda gaarkaa u adeegsato oo lagama maarmaan ah in wax kasta ay taasi ku xidhan yihiin. Labadan isku lamaan ayaa hadda shirkani uu u fashilmay midkee ayaa horrayn doona. Soomaaliya ayaa danaynaysay oggolaansho ay la oggolaadeen in laga hadlo tan. Way dhacday, waana ta aynu hadda leenahay waa dabacsanaanta dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ayay ku timid in Itoobiya ay markaasi lamaanayso qadiyaddan. Hadda kulanka waa la isla oggolaaday in labadan arrimood laga wada hadlo, balse Soomaaliya waxay gacanta u taagtay oo ay dalbatay in marka hore laga horreysiiyo arrintaa ku saabsan in Itoobiya ay ka noqoto heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Itoobiyana waxa ay dalbanaysay teeda in la horreysiiyo. Tayda ayaa la horreysiinaya, tayda ayaa la horreysiinaya. Hadda shirkani uu u fashilmay. Si kastaba ha noqote ee waxa aynu u soo qaadanay dhaliilahaasi iyo dabacsanaanta dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya inay u sahashay Itoobiya inay dhibco hesho. Hadda mar kale markii kulankan wejigiisa labaad uu soo dhammaaday, tallaabadan ay dowladda Soomaaliya markaasi madaxweynaheedu uu markaa ku tegey dalka Masar booqasho oo heshiis militari uu la soo saxeexday, iyaduna waxay u muuqataa in Soomaaliya ay ku lumin doonto dhibco siyaasadeed dhinaca diblomaasiyadda, sababta oo ah xiisadani waxaa iyadu keenaysaa xiisado militari iyo in xaaladda gobolka dhaqdhaqaaqa amni iyo siyaasad iyo difaac uu u dhaqaaqo, taasi oo aan loo baahnayn wakhtigan inay barbar socoto dhinaca kale ee dagaalka diblomaasiyadeed. Bilowgii dabcan saynu sheegnay way habboonayd Soomaaliya inay dhinacaasi dagaalka militari iyo difaac iyo isxulufaysi ay u dhaqaaqdo, balse haddii ayna taasi samaynin looma baahnayn wakhtigan inay soo celiyaan qodob hore aan loogu tallaabsan. Waxa ay keeni kartaa Itoobiya inay iyadana arrimahaani fursado kale iyo faragelin amni gobol iyo amnigeeda khataraheeda uga faa'iidaysato. Haddiiba heshiiskani Masar ee difaaci ay la galeen uu dhaqan galo oo ciidamo masaare ah lagu soo daldalo dalka Soomaaliya, gebi ahaanba xaaladda deganaanshaha iyo gobolka ayaa iyadana isbeddello siyaasadeed iyo tartan uu ku iman karaa. Arrimahaasi hadda uma fiicnaa Soomaaliya oo dooratay dhinaca dagaalka diblomaasiyadda. Masar ayaa laakiin iyada masaalix badan ay ugu jirtaa, taasi oo hore ugu fashilantay loolankii ay Itoobiya wada galeen ee wadahadalkii biyo-xidheenka webiga Niil. Masar haddii hadda dabka ay ku qabsato iyada culays kuma hayso, waayo hore ayay dagaal diblomaasiyadeed ugu fashilantay inay wax dhaqdhaqaajisana oo Soomaaliya dhabarkeeda soo joogsato faa'iido weyn ayaa halkaasi ugu jirta. Si kastaba markani ha noqotee, arrintan iyadana waxaa ka muuqda dhaliilo markaasi hoos u dhigaya amase dabcinaya dagaalkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay kula jirtay dalkaasi Itoobiya. Waxaynu ogsoonnahay in halkaani Soomaaliya ay quwado badan ay ku kulansan yihiin, Itoobiya ay saamayn badan ku leedahay dhinacan iyo Soomaaliya, Masarna hadda ay doonayso inay xeedhadaasi iyaduna ay dhex gasho oo dhinaceeda ay ka laacdo. Haddaba haddii aynu taasi fahamnay, wax kastaana ay ku xidhnaan doonaan wareegga saddexaad ee Soomaaliya iyo Itoobiya mar kale ku dhex mari doonaa dhinacaas iyo dalka Turkiga. Haddii aynu u soo laabanno markaani heshiiska difaac ee ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo dalka Masar, hadaynu dul joogsanno sida heshiiskani uu suurtagal u yahay iyo macnaha uu yeelan karo waqti xaadirka, waxaan ogsoonnahay In dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadaheeda markaasi arrimaha dibaddu laftoodu ay u muuqdaan siyaasado qariska tuur ah oo aan la jaan qaadaynin waqti xaadirkan wadciga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa lix heshiis ugu yaraan la gashay dowlado kale. Lixdan heshiis oo aan faahfaahin badan laga haynin ayaa ah heshiisyo iska soo horjeeda. Dalalka ay Soomaaliya la gashay danahooda ayaa iyaga laftoodu ay iska soo horjeedaan. Heshiisyadan oo ay ka mid ahaayeen heshiisyadii difaaca ee Itoobiya ay la gashay Uganda iyo Imaaraadka Carabta, iyo dhinaca kale heshiiska ay Soomaaliya la gashay markaasi dalka Turkiga iyo dalka Maraykanka. Kan ayaa u dambeeyey Masar oo isaguna heshiiska difaac ee hadda Itoobiya ay soo gashay. Heshiisyadan difaac ee markan Soomaaliya ay soo gashay ee faraha badan, wadciga dalka Soomaaliya oo ah inayna Soomaaliya hadda lahayn dowlad awood badan oo cagab adag ku taagan oo dalkeeda si rasmi ah u maamusha. Soomaaliya inay ka jiraan maamullo aan kala amar qaadanin iyo goobo kale oo argagixisadu ku sugan tahay. In Soomaaliya ay ka jirto in markaasi siyaasaddeedu ay hadda laga maamulo dhinacaas iyo Qaramada Midoobay iyo howlgallada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Arrimahaasi oo dhan oo ku xeeran hadda wadciga dalka Soomaaliya, awood iyo tabaruma lahaa tun ay ku qaado lix heshiis difaac oo ay la gasho dalal kale oo iyagana ay danahoodu iska soo horjeedaan. Mar kasta waxaad isweydiin kartaa, dowladahan ay lixda heshiis ee difaac Soomaaliya la galeen, lixdan dowladood maxay Soomaaliya ka difaacayaan? Ma dowladda Soomaaliya ayaa shacabkeeda laga difaacaya? Ma argagixisada ayay si gaar ah uga difaacayaan mid ka duwan midka howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay wadaan iyo golaha ammaanku? Ma dowlado shisheeye oo markaani toos aan loo caddaynin ayaa la iska difaacaya? Ma dowladahan laftooda ayaa difaacyada qaarna mar la difaacaya, qaarna mar bannaanka la dhigaya? Lama yaqaan. Sidoo kale lama yaqaano Soomaaliya dalalkan heshiiska difaac ee ay la gashay waxa ay ka difaacayso dalalka ay heshiiska la gashay, sababtoo haddii heshiis difaac la wada galay waa in qoloba qolada kale ay dano ay ka difaacayaan ay jiraan. Si kastaba ha noqotee, heshiisyadani ayaa waxa ay u qaybsamaan laba dhinac. Heshiisyada qaar waxaa markaani Soomaaliya ay la gashay dowlado waaweyn oo Soomaaliya ka caawin kara danaha iyo nidaamka dowlad dhiskeeda. Dowladahaasi way yaqaanaan istaraatiijiyadaha ay dal Soomaaliya oo kale ah heshiis kula gelayaan. Danahooda ayay hore dowladahani u daraaseeyeen. Heshiisyada noocyada suurtagalka ah ee Soomaaliya ay la geli karaan way yaqaanaan. Waxaa la odhan karaa heshiisyadan haddii sida ay yihiin looga faa'iidaysto, Soomaaliya waxtar weyn ayaa ugu jira oo la kala ilaaliyo xuduudaha ay leeyihiin. Heshiisyadan eeda aynu ku magacawnay waxaa ka mid ah ee Soomaaliya ay dhinaca fiican uga faa'iidaysan karto haddii ay ka jirto dowlad markaasi awood iyo xeelad siyaasadeed u adeegsanaysa iyo sharciyad. Waxaa ka mid ah heshiiska dalka Maraykanka ee amniga. Waa mid qeexan oo ugu horreyn ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo in Soomaaliya ay ciidamadeeda ku dhisto. Waa heshiis dal weyn oo istaraatiijiyad leh oo yaqaana waxa ay la geli karaan Soomaaliya yaqaana. Keliya uun ay ku xidhan tahay in dalkaasina ay ka fiirsadaan danahooda gaarka. Waxaa kale oo iyadana heshiis waxtar ah noqon kara haddii ay dhanka fiican Soomaaliya uga faa'iidaysato heshiiskan difaaci ay la soo galeen dalka Turkiga, oo isaguna la mid ah dalka Maraykanka iyo siyaasadaha dowladaha waaweyn ee heshiisyada ay galaan istaraatiijiyadoodu u jeexan tahay. Iyadana haddii dhinaca wanaagsan ay Soomaaliya uga faa'iidaysato dowladdeedu, waxtar badan ayaa ku jira oo markaasi nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya uga soo kordhi kara. Balse waxaa jira heshiisyada biida oo khatarahooda iyagu leh aan la ogeyn Soomaaliya waxay ka faa'iidayso oo aan ahayn burbur iyo in fursadaheeda ay iska lumiso. Imaaraadka marka laga soo bilaabo heshiisyadiisu sida aan la soconno khataro badan ayay leeyihiin oo horey aan uga hadalnay, marar kalena aan ka hadli doono. Waxaanse ognahay in heshiiska Imaaraadku isagu uu fara badan yahay oo uu mararka qaar iska noqdo la jiifiyaano bannaan. Mararka qaar heshiiska Imaaraadku wuxuu ku dhisan yahay Soomaaliya maamullo kale ah oo heshiisyo kala duwan lala leeyahay iyo dowlad federaal ah oo heshiis gaar ah lala leeyahay. Imaaraadka danihiisu waa dano aad iyo aad u xeel dheer, balse Soomaaliya wax halkaasi badan oo uga muuqda ma jiraan oo aan hagardaamo ahayn. Waxaa la mid ah heshiiska kale ee Soomaaliya difaaci ay la galeen Itoobiya. Kaasi isagu waa heshiisyada markaasi ku salaysan damaca Itoobiya iyo Soomaaliya ee Itoobiya ay rabto inay ka dhigto markaasi labadan dal ee deriska ah walaalaha inay wax kasta wadaagaan, iskaashi, isdhexgal, difaac Iyo weliba hadda damacan cusub ee soo baxay inay Itoobiya halkaasi ka dhex hesho saaxiibtinimada si marin badeed. Kaasina muddo dheer ayuu soo jiray. Dowladdan hadda Xasan Sheekh ayaa iyadana ay ka mid tahay heshiisyada difaac ee ay soo galeen ee miiska u saaran inay dhaqan gelisana looga fadhiyo amase ay caddayso waxa heshiiskani uu ahaa. Waxa kale oo heshiisyadani ka mid ah heshiiska hadda markaasi dhex maray dalka Uganda iyo Soomaaliya ee lagu sheegay heshiiska difaac. Heshiiskaasi inkasta oo kuwan uu ka khatar yaryahay, haddana waxyaalo aasaasi ah oo ay Soomaalidu ka faa'iideen ayaa jira oo ah howlgalka nabad ilaalinta. Waxaase kan laftiisa faa'iido weyn ku qabaa dalka Uganda oo iyagu rabaa mar kasta markaa Soomaaliya ammaankeeda iyo dhinaca Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo IGAD inay Uganda xajisato booskeeda koowaad ee doorkaasi ay ku leedahay. Kani markaa heshiiskani waa mid la yaqaano uuna Soomaaliya Uganda ay kusii xoojinayso markaasi suuqeeda Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ka faa'iideyso oo aan ahayn howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay lama oga. Hadda waxaynu soo gaarnay markaani heshiiskani isaga aynu ku magacawnay ee biida ah heshiiska dhalanteedka. Waa heshiiskan markaasi dhex maray difaac dalka Masar iyo dalka Soomaaliya. Heshiiskan oo la sheegay maanta in la kala saxeexday muddo dheerna soo socday, faahfaahintiisa aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo haynin. Runaantii waa heshiis uun ay wada galeen laba hogaamiye oo markaasi ku fashilmay hogaaminta dalalkooda iyo siyaasadahooda. Waana ta aanu leenahay heshiiskani dhinac wuxuu ka noqon karaa mid dhalanteed ah oo aan la hubin qaabka uu ku dhaqan geli doono amase natiijooyinka ka soo bixi doona mustaqbalka. Waxaan ognahay hadda haddii aynu ku bilowno dowladda Masar iyo hogaamiyaheedan Siisi, waxa uu hore ugu soo fashilmay in markaasi Masar ay yeelato xulufo siyaasadeed, saaxiibo ay heshiis difaac la gasho oo wax ka faa'iido, iyaduna ay wax ka faa'iido. Horey waxaynu u ogeyn Masar inay hadda tahay dal markaasi aan xulufo rasmi ah ku lahayn Geeska Afrika. Taasina waa sababta keentay in hadda ay ka faramaroojiso Itoobiya markaasi xuquuqdii Masar ay u lahayd biyo xidheenka webiga Niil, oo Masar ay ahayd midda mudnaanta koowaad ku lahayd heshiisyadii caalamiga ahaa ee dhinacaasi webiga Niil. Itoobiya ayaa heshiisyadaasi iska diiday, tallaabooyin iskeeda qaaday, biyo xidheenkaasi rasmi ah u buuxisay iyada oo aan cidna kala tashan. Masar xulufo la'aanteeda iyo siyaasadaheedii ay markaasi hoggaankeedu ku saaqideen, uu ugu horreeyo Cabdilfataax al Siisi, waxa ay keeneen in markaasi ay waayaan dhinacyo ay u kaashadaan loolanka adag ee kaga imanaya dhinaca Itoobiya. Saldhigyada militari ee hadda Soomaaliya ay ka raadinayaan. Waxaa jirtay marar markaasi Masar ay awoodi kartay inay iyadu siyaasadahan Geeska Afrika maamusho, biyo xidheenkeeda aan lagu soo dhowaanin, islamarkaasina ay udubdhexaad u noqoto hadda nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Fursadaha ay soo lumiyeen ayaa ka mid ahaa inaanay Masar ka faa'iidaysan inay heshiisyo difaac oo la isku halayn karo la soo gasho dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Suudaan Masar waxba kama faa'iidin aan ahayn inay qalalaase ka dhex abuuraan iyana sabab u noqdaan burburkii dalka Suudaan ee hadda ay u qaybsameen dowladaha kala duwan iyo dagaalada sokeeye ee hadda ka socda dalka Suudaan. Masar halkaasi way ku saaqiday, waxna kama soo faa'iidin. Sidoo kale Masar waxay ku soo saaqiday markaasi oo ay faramaran ka taagan tahay dalka Liibiya oo ay daris ahaayeen islamarkaasina isku dhowaayeen. Heshiisyo difaac iyo nidaam dowlad dhis oo dalkaasi ku saabsan Masar kama hirgelin. Sida Suudaan oo kale waxay dalkaasi u horseedeen burbur iyo kala dhaqaaq iyo in quwadaha caalamigii ay ku loolamaan. Sidoo kale Masar kama faa'iidaysan wakhtiyo ay Eritrea u baahnayd saaxiibtinimadeeda si siyaasadda gobolka ay isugu miisaamaan oo culayskii kaga imanayay dhinaca TPLF ay iskaga riixaan. Taasina ma dhicin. Soomaaliyadan Masar hadda ay daba socoto ee markaasi ay ku wardiyayaan heshiisyo difaac iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo oo markaasi u baahnayd saaxiibo wakhtigii adkaa, Masar ma aanay ka faa'iidaysan. Waxaana la ogyahay inayba ka mid ahayd qaybaha hagardaamada wakhtiga adag ee Soomaaliya. Waxaan ognahay dowladda Masar halka ay ka taagan tahay siyaasadaha iyo xiisadaha Bariga Dhexe oo aan iyadu faahfaahin badan u baahnayn. Waxaasi oo dhan waxaa ka sii daran hoggaanka dalka Masar inay ku saaqideen inay markaasi qadiyadooda gaarka ah ee mudnaanta leh ee markaa biyo xidheenka webiga Niil laftiisa ayna ilaashan waayeen, oo hadda ay markaasi ku soo ururtay talada dalka Masar. Wadahadallada dabada dheer ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar inay ka dhur sugaan in ugu yaraan heshiis lagu gaaro. Masar oo ah midda halkaasi maanta taagan ayaa waxa ay qalinka ku duugtay wakhti xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen marka laga eego dhinaceeda heshiis difaac oo ay la galeen Soomaaliya. Waxaynuu soo wareegno dhinaca kale. Soomaaliyada hadda Masar ay la gashay heshiiska difaac waa tuma? Awoodaheedu maxay yihiin?
Nidaamka dawliga ee ka jira markaasi waa mid noocee ayaynu dul joogsanaynaa. Waxaynu ognahay heshiiskan difaacee hadda Masar ay la soo gashay Soomaaliya oo astaanta koowaad ee kuu muujinaysaa inuu iska dhalanteed u noqon karo. Masar hadda Soomaaliya kama dhigi karto markaasi qaaradda Ameerika ee uu soo helay Christopher Columbus iyo dal cusub. Dalka Soomaaliya waxaynu ognahay hadda inuu yahay dal aan meel ka bannaani ayna jirin oo quwado badan oo caalami yihi ku kulansan yihiin siyaasad ahaan iyo militari ahaan. Itoobiya ayaa hore u degtay oo fursadihii ay Masar lumisay ka faa'iidaysatay, islamarkaana dhuunta ugu jirta dalka Soomaaliya oo siyaasadihiisa militari ahaan iyo deegaan ahaanba ay ku dhex milmeen. Inta xaaladahaasi socdeen, Geeska Afrika Masar saamayn kuma lahayn. Uganda oo iyadana nabad ilaalinta ku timid ayaa iyada saamayn culus hadda ku leh Soomaaliya. Guud ahaan dalalka IGAD oo markaasi ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya ayaa iyaguna saameyntooda culus leh. Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna halkaani degan oo iyagana saameyntooda culus ku leh. Turki ayaaba hadda heshiisyada difaac ee ugu weyn iyo qalabkiisu halkan ay u yaallaan. Maraykanka oo isagana iyo waddannada waaweyn ee markaasi Qaramada Midoobay ayaan iyaguna meesha ka maqnayn. Meel bannaan Soomaaliya hadda oo ay dowladii inta ay degto heshiis iskala geli karto oo dowlad kale oo markaasi awooddeeda maarayn karta ay heshiis kala geli karto ma jiraan. Taas keliya waxay ku tusaalaynaysaa inta aadan halkaasi dhaafin halka ay heshiiska ka soo galeen Masar iyo qaabka ay riwaayadani u noqon karto mid dhalanteed ah amase ugu yaraan qodxo badan ayba hor yaallaan haddii la isku dayo in markaasi gacmaha lala galo Soomaaliya. Intaas oo saaxiiba ah oo awoodo leh oo qolo waliba barnaamijkeeda wadato unbay Masar ugu tegi doontaa Soomaaliya haddii uu damac ka galo oo ay doonayso inay saldhigyo militari ka samaysato. Waxaa ka iman doona iyo natiijooyinka lama oga. Sida ay Masar oo dhaqaalaheeda iyo nidaamkeeda aan ognahay, dowladahaasi qaarkood oo kharash badan haysta, kuwo kale istaraatiijiyadahoodu uu u saamaxayo inaanay meesha ka dhaqaaqin sida Kenya iyo Itoobiya ay ula loolami karto lama oga. Si kastaba ha noqotee, tani uun waxay u ekaanaysaa haddii Masar ay isku soo tuurto hadda Soomaaliya qaabkii markii hore dhagala'aanta ahaa ee Itoobiya kooxdii TPLF ay isugu soo tuureen Soomaaliya, oo markaasi ay ka raacday tii dheerayd iyo kabala'aan inay markii dambe kaga cararaan Soomaaliya ciidamadii Itoobiyaanka ah ee uu hogaaminayey markaasi hogaamiyihii wakhtigaasi Meles Zenawi uu soo diray. Mar dambe ayay Itoobiyaanku isa soo jajafeen oo ay markaasi ku soo dherarsadeen nidaamka Qaramada Midoobay iyo ilaalinta amniga iyo arrintii Uganda loo xil saaray iyo waddannada AMISOM. Balse howlgalkii hore waxaan ognahay inuu Itoobiya ka fashilmay ee istaad raacinta ah. Masar hadda haddii iyadu iskuba daydo oo ay dhici karto, dad badan maba aaminsane inay halkaasi gaadhaysa inay isku soo dhex tuurto, waxyaalaha ay kala kulmi karto kuwaasi ayaa tusaale u noqon kara. Haddaba heshiiskan guud ahaantiis waa dhinaca dhalanteedka, taas ayaa laga fahmi karaa. Waxaa kale oo iyadana markaan aan u laaban doonaa dowladda Soomaaliya ayaa iyadana markaasi iyadana ahayd dowlad hore ugu soo fashilantay siyaasadaha gudaha ee dalkeeda, sida ay dowladda Masarba ugu fashilantay siyaasadda gudaha ee dalkeeda iyo kuwa dibaddaba oo aynu hore u soo xusnay. Hoggaanka Soomaaliya ee markasta xukunka qabta iyaga laftoodu waxaa ku yimaada fashil ayna markaasi wixii ay hoggaanka u qabteen ayna fulin, ayna qayb ka qaadan nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Nidaamkii dowlad dhiska Soomaaliya ayaa hoggaankani uu gebi ahaanba lumiyey. Ololihii markaasi dib u heshiisiinta iyo geedi socodkii dowladdani waxa ay ku guuldaraysatay inay halkii ka sii wadaan amase markaasi ka dhigaan mid waxtar leh. Nidaamkii dowladda laga sugayey ee doorashooyinka dalka ayaa iyagana khatar ku jira oo dowladdani aanay caddaynin jihada ay u dhaqaaqi doonaan. Mararka qaar waa muddo kororsi ay ku daaban tahay markaasi doorasho qof iyo cod oo dhinaca afka ah. Dastuurkii ayaa dowladdani ay ku fashilantay qaybihiisa dambe inay ku dhammaystirto qaab heshiis lagu yahay, oo taa beddelkeeda waxaba ay ku beddeleen dastuur kale oo laga soo diyaariyey dhinacaas iyo Villa Soomaaliya, taasi oo iyadana keentay qalalaase dastuuri ah inuu dalka hadda ka dhaco. Waxay ku guuldaraysatay dowladdani inay xakamayso maamul goboleedyada dalkeeda ee xadhkaha goostay, waxaynaba u sii fududaysay inay hogaamiyaashaasi markaasi keligood ka taliya maamuladaasi ay xakamayn u samayso amase ay ku qanciso inay deegaanadooda doorashooyin madax bannaan ka dhigaan. Arrimahaas oo dhan oo gudaha dalka iyo arrimaha dibadda laftooda oo Soomaaliya ay qaadatay siyaasad isbarbaryaac ah oo ah Soomaali heshiisa dunidana la heshiis, iyo heshiis kasta oo si indhala'aana ay ula soo gasho dalal kale. Iyadoo halkaasi taagan tahay hadda ayaa waxa ay maraysaa in ugu dambayn howlgalka Soomaaliya isagana uu marayo heshiiskan difaac ee ay heshiiskii lixaad ee ay la soo saxiixdeen dalka Masar. Iyadana isweydiinta mudan ee heshiiskani ka dhigaysa mid dhalanteed ah oo dhinaca soo dowladda Soomaaliya aan ka dhaqan geli karin ayaa tusaalooyinkan aan soo xusnay ay markhaati u noqon karaan.
Dowladaan dalkeeda awooddiisa haynin, gacanta ku hananin nidaamkii dowlad dhiska ee dalkeeda ku fashilantay. Waxaa isweydiin markaasi noqon karaa sida ay u fulin karto heshiis difaac oo ay la soo gashay dal kale oo Masar ah. Tanina waxaynu u qaadanaynaa iyadana inay qaybo dhalanteedka ka mida ay tahay. Si kastaba ha noqotee, heshiiskani unbaa maanta qalinka lagu duugay meel uu ku dambeeyaba, waxaana uu ku soo beegmay wakhtigaani Soomaaliya dagaal adag oo diblomaasiyadeed kula jirto Itoobiya. Wuxuu ku soo beegmay Masar oo u aragta halkan fursado waaweyn oo diblomaasiyadeed iyo kuwo militariba inay uga soo bixi karaan oo ay ka faa'iidaysan karaan xoogaa horumarka hadda Soomaaliya ay ka gaadhay loolanka ay kula jirto dalka Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, xaaladahaasi markaani isku cakiran Geeska Afrika jihooyinkan uu kala dhaqaaqi doono, gaar ahaan Soomaaliya lixdan heshiis difaaci ay gashay iyo sida loo kala hagi doono, Masar oo heshiiskeedu ugu taag daran yahay bal halka isaguna uu ku dambayn doono, Itoobiya oo arrintani isha ku haysa iyada arrimahaani dhinaca ay u qaadan doonto iyo wejiyada kale ee markaani ay ku soo darsan karto dagaalka diblomaasiyadeed. Haddiiba Soomaaliya ay dhinaca kale dhinac waddo dagaal kale oo hoose oo iskaashi ay ku sheegeen dhinaca militariga ah inay la soo galeen dal markaasi xasaasiyad ay ka qabaan Itoobiyaanku, iyaguna tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan. Arrimahaasi oo dhan baa waa arrimaha aynu isha ku hayn doono oo wixii ka soo kordhaa mar kasta halkan aan idinku soo gudbin doono. Waxaase xusid mudan oo iyadana arrintaani saamayn ku yeelan doonta haddiiba Masar ay markaasi isku daydo inay halkaani soo degto oo saldhigyo ay ka samaysato, waxaa dhinaca kale culays ka iman karaa Itoobiya iyadana inay markaasi miciinsan doonto dhinacaas iyo ururka Midowda Afrika iyo IGAD oo horeba ay markaasi Itoobiya usoo garabsatay wakhtigii uu loolanku ka dhexeeyey dhinaca biyaha webiga Niil. Waxaan ognahay Itoobiya oo lafteeda markaasi Masar dagaalka diblomaasiyadeed ay la gashay ay mararka qaar khatar geliyeen, kadib markii wadahadalladu meelo badan ay ka dhaceen in Masar ay Itoobiya aan idhaahde ay taageero ka heleen ururka Midowda Afrika iyo IGAD oo si buuxda u taageeray qadiyadda dhinaca Itoobiya ee biyo xidhanka webiga Niil, lana wareegay wadahadalladaasi markaasi iyagu ay rabeen dowlado kale inay markaa soo farageliyaan. Loolanka ayaa iyagusna hore u jira ka dhexeeya qaybo ka mida dowladaha Midowda Afrika iyo dhinaca kale ee Jaamacadda Carabta. Kaas laftiisa ayaa saameyn ku yeelan doona loolanada hadda socda. Si kasta ha noqotee, markaasi isha ayaynu ku hayn doonaa wixii ka soo kordhaa xaaladaha si cusub.
Waxaa jira shimbir yar oo Alle u tasbiixsan jiray maalin walba. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu sida caadada ahayd oo u tasbiixsan jiray, Rabbina u bari jiray muusan sameyn. Kadib malaa'igtii ayaa Rabbi waxay weydiisay sababta u tasbiixsan waayay shimbirkii yaraa. Ilaahay wuxuu yiri wuu imaan doonaa shaki la'aan, sababtoo ah ma haysto cid kale oo uu sheegto dhibka haysto. Maalin ayuu shimbirkii soo istaagay geed korkiis. Kadib malaa'igtii ayaa jeclaysatay inuu la hadlo, balse wax hadal muusan oran. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa yiri hadal oo sheeg waxa qalbigaaga ciriirinaya. Wuxuu yidhi waxaan lahaa buul yar kaasoo ahaa gurigayga, laakiin waa iga qaadatay Rabbiyow. Dabeel ayaad ii soo dirtay oo buushkii iga qaadatay, marka waan caraysanahay. Kadib shimbirkii waxaa kasoo daatay ilin, malaa'igtii oo idinna way aamustay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa jirtay abeeso taasoo ku socotay buulkaaga si ay kuu cunto. Kadib waxaan amray dabaysheeda si ay u rogto buulkaaga oo aad hurdada kaga kacdid una badbaadid adiga. Mar labaad ayuu ooyey oo malaa'igta oo dhan ay wada maqashay oohintiisa shimbirkii, wuxuuna yidhi Alla maxaa kaa naxariis badan Rabbiyow, ma sidaas ayaad ii badbaadisay, ma moodeynin. Haddaba dulucdii ujeedada waxa ay tahay ha u murugoonin arrin aad heli weysay. Haddaad ogaan laheedeen siduu Rabbi subxaana wa tacaala arrimaheena u kala dabarayo, quluubteena oo dhan way rogman laheyd xiisaha aan u qabno keliya wax kala bedelbedelkiisa. Maxaa yeelay Rabbi waxa uu kaa badbaadinayaa masiibooyin badanoo kugu haraysan oo aadan ka warqabanin mar walbo aad u tasbiixsato. Shimbirkaas sababta buulkiisa dabeysha ay u burbursana waxay ahayd si shimbirku hurdada uga kaco, u badbaado una duulo. Mar walba wuxuu u tasbiixsan jiray Rabbigiis isagoo ka baryi jiray wanaag oo dhan. Sidaas darteed ayuu Rabbi ugu abaalguday inuu sii noolaado wax badan.